Foosiya gabayga ka soo baxday markaan dee 10 meelood ku dhuftay, macal hiible, macal kaluun la qaraacay, macal islaan caanile iyo qaraacay.
Anigu Cegaag dee laymaba bixin, waan soo amaahday.
Wallah?
Haa.
Yaad ka amaahday?
Waa Aabbahay naanaystiisii.
Ah, waay. Waa sidaydoo kale.
Waa sidaadoo kale.
Haya.
Markaa kaygu dhibba ma leh. Bal ninkana malaa.
Waay, isku filan. Maxaa kula baxo?
Anigu ma soo amaahane, aniga waa lebi.
Sheekooyinka ma sidii riwaayadahoo kalaa qof soo curiyaa, soo qoraa, mise waa la isku dardaraayo, dee inta laguu sheego onlinekaad qaadanayso ayaad inta kale aad u buuxsanaysa?
Dee meel ugu badan la tago.
Dee bal waa taas, meel xaggaa tagto weeye.
Sacuudiga dee, halka Carabta.
Waay, Sacuudiga kow.
Kowdhi.
Imaaraadkana waa tagtay. Hindiya laba.
Warmeed waa la tagay.
Waay.
Dee waa meelaha ugu badan la tago.
Waa runa.
Iyo meelaha aanu dul marnay de marka lagu daraya meelaha la dul
Waxaa loogu dari waayay waddanka gudihiisii waa joogtaan. Qurbaha ayaa idinka soo warramaa?
Qurbaha waxaa nooga soo warrama de adigoo kale.
Haya, ayaa odhan xaalku waa sidaa.
Xaalku waa sidaa.
Isagu mar walba wuxuu jilaa mas-uuliyadda taajirka, waxyaaba noocaas. Aniguna waxaan matalaa unka wax ka doonayo.
Waay.
Ama inan ha ka doono oo halkaa ka soo raaco, ama haw shaqeeyo, ama aduu nin wax ka doonayo.
Haya.
Halkaasaa ka soo galaa.
Gees garaac.
Wasiirka wixii loo dirayna loolama tago, isaguna ma hayo dee shaqadii loo diray. Oo wasiirkii markuu meel fadhiisto, waxaa laga yaabaa dadkeenu dee waa iska dadan yaraho uu imaanshiyaha u imanaya inay kala hadlayaan waxyaabo kii bargo ahaa iminkaa ka sheekeynaysay, kii kale ee waayo waxaa dowladaheenna iyo wasiiradeenna lagu soo dhiso marka horeba ayaa iyaga ugu dhow khaldan.
Bargo ahaa ayaad sheegaysa. Ku talagalba may ahayn.
Talagalba may ahayn. Waxaan war meesha maxaa ka jira? Markaas lagu shaqa iyo waxbaa laga oo tartan baa ka jira.
Waay.
Waaba istaagay, qoran baan idhi qofkii inantii qoraysay waa xasuustaa.
Waay.
Munaa la oran jiray inantaa.
Waay.
Magacaygu may qorto, maxaad ku tartamaysaa un bay igu tiri. Wax allaala waxaa sheegtaa garan waaya markaa. War ma fanaan baad sheegataa? May wallah weligaa ma heesid, ma abwaan baad sheegtaa? Ayaa kuu samaynaya.
Meel buu ciyaar ka daawanaya oo ninkii jidka matelayay baa u imanaya moogta, isagoo ciyaarta iska daawanaya.
Oo makhaayad fadhiya.
Maqaaxida iska fadhiya. Deetana wuu arkaya moogta, deetana ka dhuumay soonaya intaanu ku arkin. Wuu kacaya markaa uu istaagay si ay isu taagaabuu marka hore halkan sii yara dhigay show bileed yar iyo caagad waxay ahayd, tiibuu isku taagaya, jagaf wala siibanaysaa moogta.
Ma dhacdaa dadkan nolosha maalinlaha ku kulantaan qaarkood inay yidhaahdaan, war horta layn sidaas oo sheeko sidaas oo dee sallaxan ama wanaagsan ama in wax laga yidhaaho u baahan, maxaa wax uga odhan weydeen?
Walahi runtaa dadku waa nala taliyaa.
Waay.
Badankooda filmaantan intaanu samayno ee short filmiyada leh ee wacyigelinta yare kookooban le aanu samaynaba, dadka dhexdooda ayuun baanu ka qaaday.
Dad fara badan oo aan la sheekaystay arrintaa inanka baahiyaha gaarka Dee matalayay Aad baa dad badan u dhibsadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay u arkeenna inaanay arrintaasi munaasab ahayn.
Sidaa wey. Munaasab ahayn.
Ma laydi soo gaadhsiiyey dareemo sidaas?
Waa way jirtaa, dad ka soo falceliya way jiraan, laakiin se waxaan un kaga taa ka sheegayaa dadku inaanay fahminoo qofkii wuu jiraa xanuunkii, oo dad badan oo carruurtooda la nooshaa baa jira. Ilaahay ha ka daweeya baanu leenahay oo ducaynaynaa. Laakiin waxaanu ka hadlaynay bulshada isaga qudhiisa inaan qofkii waalidka ahaa aanu sii dhibin oo aanu saarin mas-uuliyad aanu lahayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.